Halkani waa dhinaca bariya kantaroolka Caabudla. Buurtan ayaa ku soo duntay mid ka mida baabuurtii jidka marayey oo ah gaadhigan dhaynaha, islamarkaana ku rogmaday waddada dhexdeeda. Waxaa ku dhaawacmay baabuurkani, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo la socday baabuurtani, ilaa siddeed qof oo ka mid ah rakaabkii baabuurtani la socday. Buurtan ayaa iyadu ku soo duntay islamarkaana ku soo dhacday gaadhigan rakaabka ah oo siday caano iyo agab kale oo u socday dhinaca Hargeysa, halkaasoo ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa siddeed qof. Mid ka mid ah dadka goobjoogga ah oo arrintaasi u xaqiijiyey telefishinka Badda Cas ayaa yidhi sidan.
Gaadhigaa dhacay naga soo horreeyay anaga, gaadhigii ka dambeeyey, gaadhigan aanoo dhexeeyey, gaadhigii saddexaad ka dambeeyey baan anoo ahay. Kadib markaan yar soo dhaafnay ayaanu aragnay buurtii oo soo socotoo soo dhacday. Gaadhiga wax ku baadinay shirkiisa, shirka markuu yar la soo dhaafay ayay buurtii dhulka soo gaadhay. Baakadaa dhinaca leexsan bay kaga dhacday. Gaadhigu intaasi uu soo yar tuqtuqay, halkaasuu gaadhigan ku dhacay. Kana uu ka dambeeyo dhinacan ugu soo yaro dhuftay gaadhigan. Deedna gaadhigaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa sideed qof aanu dhaawac ka tirinay. Saddex dumar bay ahaayeen, shanta kale rag bay ahaayeen.
Ilaa imse qof baa ku dhintay?
Wax dhimashii ma jiraan. Saddex nin baa aad u sii darnaa, mid halkaasi soo dhacday iyo mid kale isagana halkaasi dhaawac weyn kaga yaalo saa u soo dhacday, iyo ninaan gaadhigan halka taagan hoostiisa jee kaga dalacnay. Gaadhigani wuu ka dhuftay markii waddada, deedna dadka dhaawac halkan yaallo ayuu halkan soo galay. Waa nin ciira qaris, waxa ma kala arkaya. Nin baa markaa ku hoos jiray, afarta taay dhexdooda ka soo saaray.
Isku socodka gaadiidka kala duwan ee u socda bariga iyo galbeedka ayaa muddo hakad galay kadib markii ay buurtani xidhay waddada u dhaxaysa Gabiley iyo Hargeysa, taasoo wax yar kadib ay ciidamada nabadgelyada waddooyinku soo gaadheen islamarkaana ay banneeyeen jidkaasi. Waa Axmed Almis, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.